Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan xasaasi ah maanta kula yeeshay xarunta madaxtooyada kumeel gaarka magaalada Baydhabo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha sare ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanadaasi. Haddaba warbixintaasi iyo war ku saabsan Ambasador Maxamed Cali Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya dalka Kenya oo maanta tegay magaalada Baydhabo, waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Macalin.
Kulankan ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM sektarka saddexaad. Kulankan ay wada qaateen golaha wasiirada, saraakiisha AMISOM iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd ayaa gebagabadii kulanka waxaa saxaafadda u warramay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed.
Shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkaasoo muhiim u ahaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo looga wada hadlay guud ahaan arrimaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaateen qodobo dhowr ah. Waxay soo dhoweeyeen guud ahaan taageerana howlgallada looga sifeynayo xarakada Al-Shabaab gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq u jeediyeen soona dhoweeyeen ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliyeed intuba inay hareer istaagaan, isbarbarna taagaan ciidamada AMISOM ee walaalaha iyaga ah ee maanta la dagaalamayo ururka Al-Shabaab kana sifeyn raba geyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq u jeediyeen dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay culimaa udiin, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay ganacsato, intuba inay garab istaagaan, taageeraanna lana shaqeeyaan ciidamadan gulufka ugu jiro sidii dalka looga saari lahaa xarakada Al-Shabaab.
Dhinaca kalena maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa soo gaaray safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, isagoona saxaafadda uga warramay imaatinkiisa magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baydhabo koy Baydhabo siin salaami. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan joogaa Baydhabo, waxaan joogaa xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Saaki ayaan imid aniga, waxaan ku imid casuumad aan ka helay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ugu casuumay inaan halkaan imaado. Safarkan waxaa igu horeeyey, waxaan marka hore aan ka imid Muqdisho, aan tagay oon joogay.
Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.